Haweeneydan oo magaceeda la yidhaahdo Muniira Cabdalla ayaa waxay koobadan ay gashay sanadkii 1991-kii, waxaana sababay shil gaadhi oo ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo xilligaas goob waxbarasho ka soo qaaday wiilkeeda Cumar Wabeyr oo xilligaas da ahaan jiray 4 sano. Shilkan ayaa dhashay kadib markii ay gaadhi ay waday ay isku dhaceen baabuur kale, kadibna waxa ay isku dayday inay wiilkeeda oo kursiga dambe ee gaadhiga fadhiyey badbaadiso si aanu daaqadda uga dhicin, balse waxaa iyada maskaxda ka soo gaadhay dhaawac culus, iyadoo aanay wiilkeeda soo gaadhin wax dhaawaca marka laga reebo jugo iyo xariiqooyin ay ku sababeen burburkii gaadhigu. Dhaawacaas culus ee soo gaadhay ayaa waxa uu sababay inay koomo ku jirto muddo 27 sanno ah, kaas oo culays badan iyo warwar badan la derisiiyey qoyskeeda. Arrintan ayaa waxay soo jiidatay warbaahinta caalamka, waxaana si weyn u daraasadeynaya cibrada ku duugan bahda caafimaadka. Qoyskeeda oo ugu horreeya wiilkeeda Cumar, muddada sannadaha ah waxa ay mar uun ka rajo qabeen inay koomada ka soo baxdo oo ay la hadasho. Wargeyska The National oo fadhigiisu yahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu Cumar Wabeyr u sheegay inay hooyadii xaaladaas murugada badan u gashay si ay isaga u badbaadiso, waxaana uu intaas raaciyey: "Weligay maan niyad jabin, waxaan dareensanaa in maalin maalmaha ka mida uun ay koomada ka soo bixi doonto." Cumar Wabeyr waxa uu sidoo kale u sheegay wargeyska sababta uu sheekadan qoyskiisa la xidhiidha uula wadaagay dunida, waxaana uu yidhi: "Sababta aan sheekadan ula wadaagayo dunidu waxa ay tahay inaanay dadku ka rajo dhigin kuwa ay jecel yihiin, islamarkaana aanay u qaadan inay dhinteen marka ay soo wajahdo marxaladan oo kale." Muddadaas 27-ka sanno ah, meelo badan oo caalamka iyo cisbitaallo badan ayaa la mariyey Muniira Cabdalla, iyadoo xilli kastaba xaaladdu iska beddelaysay siday ahayd. Ugu dambayntii sanadkii 2017-kii ayaa boqortooyada Imaaraadka iyo saraakiil ka tirsan dowladdu waxay qoyska Muniira Cabdalla u fududeeyeen in loo qaado dhakhtar ku yaala dalka Jarmalka, waxaana halkaas loogu sameeyey qaliino iyo dadaallo badan oo la iskugu dayayo in kor loo qaado dareenka miyir soo celineed. Hal sano kadib waxay bahda caafimaadka ee gacanta ku haysay muujiyeen dareenno yididiilo farxadeed leh, kuwaasoo sheegaya inay suuragal tahay inay wax badani isbedelaan. Xilli subaxa ayaa wiilkeeda Cumar waxa uu ku soo toosay ruux u yeedhaya, weliba magaciisa ugu yeedhaya, waxaana uu arkay inay tahay hooyadii, balse waxa uu u maleeyey inaanay run ahayn. In yar kadib waxa uu xaqiisaday in daqiiqadahan kooban ay u rumowday riyadiisii muddada dheer, islamarkaasna wixii ugu horreeyey ay ku dhawaaqday ay tahay magaciisa Cumar. Haatan Muniira Cabdalla iyo qoyskoodu waxay ku soo laabteen dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay uga bilaamayso daryeel dheeri ah oo xaaladeeda caafimaad lagula soconayo. Dhacdooyinka noocan ahi maaha qaar dunida aada uga dhaca, waxaana suuragal ah in sanooyin badanba mid la arko. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.